Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda Inter Milan ayaa markan u dhaqaaqaysa qaadashada Federico Chiesa. Atletico de Madrid oo dalab markan ka gudbisa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez xilli ay gacanta ku dhigeen ninka la yiraahdo Kelleher. Sidoo kaleeto Paris Saint-Germain ayaa soo bandhigtay wiilkooda cusub ee João Neves, heshiis waqti dheerna ka siixatay. Sidoo kaleeto kooxda Paris Saint-Germain ayaa saxiix kala sameysay. Liverpool ayaa u dhaqaaqday goolhayaha kooxda kubadda cagta Valencia. Chelsea ayaa Atletico de Madrid ka doonaysa weeraryahan lagu magacaabo Samu Omorodion. Haddii aad muuqaalka heshan waa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, qayb waxaa ka ah saxiixa haatan si rasmiya loogu dhawaaqay ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Benfica ayaa si rasmiya amaah ugu qaadatay ninka lagu magacaabo Renato Sanches, kaasoo Paris Saint-Germain ugu yimid, walow xataa ay iibsan karaan 10 milyan ayay ku iibsan karaan hadday u baahdaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa haatan si rasmiya u dhameysay heshiiska ninka lagu magacaabo Niclas Füllkrug. Ninkan ayaan 27 milyan kaga soo iibsadeen Borussia Dortmund, heshiis ilaa 2027 ah ayayna ka saxiixdeen. Intaana waa akhbaaraadkii haatan ugu dambeeyey. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid oo suuqa waaleysa xerta Pablo Simeone ayaa markan waxay rabaan si weyn inay isku soo dhisaan xil ciyaareedkan dhowaan bilaabanayana. Waxay rabaan inay horyaalka Spain iyo tartamada Yurub ay wacdar ka dhigaan. Nimankan ayaa haatan xidigo waaweyn qarka u saaray inay la wareegaan. Julian Alvarez ayay markaan si rasmiya inay u dhameeyaan sheekadiisa ku dhawaanayaan. Atletico de Madrid 3 maalin ka hor waxay idinla wadaageen ninkan inay heshiis 5 sannadood ay la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid sheekada ayadu way u degan tahay. Arsenal ayaa soo gashay sheekada, laakiin Arsenal wax tilaabo ay qaadeen male oo ahayn ninkan diyaar ayaa u nahay iyo ka badan wax kale oo intaas dhaasiisan. Arsenal iyo xirta macallin Mikel Arteta kama ees imaan. Laakiinse xilligan oo aan kula hadlayo, Atletico de Madrid ayaa dalab 60 milyan ah u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyaga oo raba ninkan inay sheekadiisa dhameeyaan, walow kooxda kubadda cagta City ay ninkan ku doonaysa qiimo gaaraya 70 milyan. Marka labada kooxood 10 milyan ayaa u dhexeysa. Atletico de Madrid ninkan waxay rabaan inay 60 milyan haatan ku dhameeyaan sheekadiisa. Sidoo kaleeto wakiilka laacibkan la yiraahdo Alvarez ayaa haatan usoo duulay dhanka iyo England sidoo sheekada u dhameeyo. Marka wakiilka wuxuu wadahadal la yeelanayaa City oo ninka mustaqbalkiisa ayaa la go'aaminaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa haatan dhameysay, gacantana ku haysata ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Conor Gallagher diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka Atletico de Madrid, weliba tijaabada caafimaad inuu umar ayaa dhiman, walow uusan weli u duulan magaalada Madrid oo arrimo yar ay weli harsan yihiin in la dhameeyana ay tahay. Chelsea iyo Atletico de Madrid ayaa sheekada markaan ku kala baxaya. Marka Conor Gallagherna wuxuu noqonayaa saxiix ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, xerta uu hogaamiye Pablo Simeone ayuuna kasoo muuqan doonaa safkooda. Marka Gallagher iyo ninka lagu magacaabo Julian Alvarez marka dhanka iyo Atletico ayay markan u weecan karaan. Atleticona saxiixyo kaleeta ayaaba haatanba sii sameeyeen oo rag badan ayay sii qaateen. Marka Atletico inaba caadi maahan markaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Paris Saint-Germain ayaa markaan si rasmi ah u dhameysay ninka lagu magacaabo João Neves. Laacibkan wuxuu uga imaaday kooxda kubadda cagta ee Benfica. Ninkan ayay 70 milyan kula soo wareegeen kooxda Paris Saint-Germain. Haatan sheekadu waa u dhagdhag, ninkan waa lasoo bandhigay. Laacibka Boortaqiiska ahna waxaa laga saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2029-ka. Marka Paris Saint-Germain ninkan kooxa badan ayay ku garaaceen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo William Pacho. Laacibkan ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ninkan haatan heshiis ayay la gaareen, labada dhinacna markaan way isfahmeen, sheekadiisana way soo dhamaanaysaa. Marka ninka lagu magacaabo William Pacho hore kooxa badan oo Liverpool ay qayb ka tahay ayaa u doonaya difaacana, markaan dhinaca Paris Saint-Germain ayuu u weecanaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili. Laacibkan ayay Liverpool rabaan inay keenaan garoonka caanka ah ee Anfield Road, iyagoo markaan ku doonaya ninkan inay kusoo qaadaan qiimo lacageed ee gaaraya 30 milyan. Kooxda ka dhisan Mestalla ayaa ninkan rabta inay sii ceshato oo garoonka Mestalla ku hayso, laakiinse Liverpool ayaa markaan diyaar u ah inay sheekada dhameyso oo kooxda kubadda cagta ee Valenciana ninkan ay kasoo furfuraan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay rabaan goolhaye ee markaan ku lamaaniyaan ninkan lagu magacaabo Alisson Becker. Marka Liverpool ninkan ayay haatan u dhaqaaqeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus wiilkeeda Federico Chiesa ayaa markaan koox badan oo Talyaaniga dalabaad ka helaya. Ninkan kooxa Ingiriis ayaa aad u xiiseynaya, Chelsea iyo Liverpool iyo Tottenham ay qayb ka hayeen, laakiinse haatan Inter Milan ayaa soo gashay oo ninkan rabta inay qaadato. Weliba Inter Milan laba dooq midkood ayay ninkan ku qaadanayaan. Wararka Talyaaniga kasoo baxay sida sheegaan Inter Milan ninkan inay si free ku qaataan oo haatan isaga la heshiiyaan, iyo in Juventus haatan la siiyo laacib lagu magacaabo Frattesi.
Kaas oo ninkan looga bedelanayo. Marka Federico Chiesa Inter Milan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa sidoo kale ninkan xiiseynaysa. Marka Federico Chiesa, Lazio iyo Inter Milan waa Talyaani oo ninkan ayay rabaan inay Talyaaniga baaqi ugu sii hayaan. Marka kooxaha Ingiriiskana qayb ayay taageen. Marka Juventus wiilkan liiska waa laga saaray asiga iyo rag badan. Marka kooxda waa iskaga dhaqaaqayaan, laakiinse halkee ayuu qabanayaa markan ayaa sheekadu tahay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Atletico de Madrid ka doonatay ninka lagu magacaabo Samu Omorodion. Laacibkan waa markii labaad ee Chelsea doonaysa. Markii hore waa laga soo diiday Chelsea, laakiinse kooxda Chelsea markan ayay dib ugu noqdeen laacibkan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Chelsea haatan ninkan ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan heshiiska u kordhisay ninkii aadka loo doonayay, ninkii Manchester raadinaysay, ninkii Paris Saint-Germain raadinaysay, ninka Bayern Munich raadinaysay, waa laacibka reer Brazil ninka lagu magacaabo Brian Gelson. Laacibkan heshiiska waa loo kordhiyey ilaa 2029-ka ayaana laga saxiixday. Marka Juventus daafacda reer Brazil markaan way ceshteen. Haddii aad muuqaalka heshan, waa garay kanaga subscribe noo soo. Goodbye.